العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Akhyaartayda sharafta leh, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeynii Qarax. Barnaamijkan Qarax, insha Allahu tacala, waxaan ugu talagalay inaan ku golfayno, aan kusoo bandhigno dhibaatooyinka waddanka ka jira, sidii looga badbaadi lahaa, horumarna lagu gaari lahaa waddankeena, maadaama waddankeena muddo badan burbur una saameeyey. Marka insha Allahu tacala taa ayaan ugu talagalnay. Maantana waxaan rabaa mawduucii labaad aan raba inaan kaga hadlo wuxuu yahay waxbarashada waddankeena ka jirta iyo Soomaalidana qaabkii wax u bartaan. Xaqiiqatan, muwaadinow, dadka Soomaalida waxay dhammaantood waxay u kaceen inay wax bartaan qaabkii Allah subxaana wa tacaala fursadaas uu siiyey. Marka waxbarashada aqoon-yahanadii labay u kala baxeen. Qaarna waxay noqdeen aqoon-yahano oo muwaadin ah oo Ilaahay subxaana caza wajalla muwaadinnimada qalbiga ka geliyey, iyo kuwo u kaceen inay keliya calooshad u shaqaystaan. Xaqiiqatan, caloosha u shaqayso dhib ma lahan, laakiin waxaa loo baahan yahay inay kugu jirto ama qalbigaaga uu ku sileysnaado muwaadinnimo, xubil wadan. Haddii xubil wadan uu qalbigaaga ku jira ama jeceyl wadaniyadeed hadiisan kugu abuurneen, waxa kastoo aad barato horumar ku gaari maysid. Waxaan hadda maalmahan na soo food saar aan aragnay dad badan oo dhahaya ani aqoonyahanan ahay, shahaadooyin dhinacaas noocaasaan wataa, kadibna u dhaqmaayo qaabkii sida hadda kore idin sheegay, qaab sida ardayda dugsida hoose camal u dhaqmaayo. Taana waxaa keenayo maahan keliya aqoon dari ma hayso, laakiin waxaa hayso jaceyl wadaniyadeed ma haysto, ma usan ku jirin. Mar kasta waxaa qalbigiis ku programaysan sidee hanti ku yeelan kartaa, sidee yani maxaa la dhihi jira abaarta ku haysato aad uga bixi kartaa, sidee familkaaga aad horumar u gaarsiin kartaa. Yani ma arkooyo shaashada weyn, ma arkooyo, keliya wuxuu iska arkaa shaashad yar oo ku salaysan familigiisa iyo asaga calooshiisa keliya bas. Marka kaasoo kale lama dhihi karo aqoon-yahan, lama dhihi karo. Aqoon-yahanka waxaa loo baahan yahay waa inuu aqoon-yahanka waa kan bulshadiisa u shaqeeya, waa kan wax soo saarka leh, waa kan jiil abuura, waa kan haddii la raboodo in waddankiisa horumar la gaarsiiyo ninka koo loo soo aadi lahaa ama fikradaha keeni lahaa, kaa waa ninka aqoon-yahanka la yidhaahdo. Marka annaga dhibaatooyinkan haysta waxay tahay, dhammaanteen waxaan ugu programaysan haddii aan nahay Soomaalideena, khaasatan Soomaali waddanka ka joog ama qurbaha joog, nin kasta markuu wax baranayo wuxuu wax u bartaa keliya bes inuu asaga nafsadiisa ku badbaadsado iyo familigiisa inuu ku badbaadsado. Waxaa meesha ka maqan marka aan lagu tababarin inuu wadaniga uu noqdo oo waddankiisa uu jeclaado. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa nin muwaadin ah oo wax soo bartay oo digriga ugu sareeya haysto, haddana sameynaayo dhaqankii maxaa la dhihi jiray aanan nin jaahiliyada aan isticmaalin oo isticmaalayo. Wuxuu isku taraagaraynaa inuu waddanka gato. Wuxuu imaanaa asoo shahaado wato waddanka soo baxa ama digriga ugu sare asoo haysto, lacagaa usoo raadsanaa, waxaa loo soo gadaa guryaha loo soo gadaa. Si hadda kore idin sheegay, guryihii markii loo soo gado, lacagtii lasoo baxa, wuxuu lasoo aadaa qurbuhu lasoo aadaa. Markuu qurbaha soo aado, wuxuu la raa gurigii xaa wadankii wuxuu beec u raadinaa, dhulkii u gadanaa, magaaladii u gadanaa. Markaasaa waxaa meesha imaanaya marka burbur iyo baaba iyo kala tafaruqsanaan meesha imaanaya. Marka aqoon-yahankaasoo kale lama dhihi karo waa aqoon-yahan, lama dhihi karo. Maxaa yeelay aqoon-yahanka aan muwaadinka ahayn ma ahan aqoon-yahan rasmi ah. Aqoon-yahanka rasmiga waa kan soo saara jiil kubciya ummadiisa, kor u qaada waddankiisa, ee dareen wadaniyadeedna leh, markasta u xanuunsanaya in waddankiisa dhibaato la gaarsiiyo, u xanuunsanaya Soomaalida meel kasta ay joogaan xanuunkooda dareemaya, waxay ayaga dhibsanayaan asagana la xanuunsanayo. Kaa ayaa la yihahdaa aqoonta leh, kaasaa la yihahda aqoonyahankaasaa la yihahdaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinku baraarujinayaa inaad noqotaan muwaadin dalkiisa wax usoo bartay, muwaadin jecel waddankiisa kor in loo qaado rabo, muwaadin ummadiisa kor u qaadayo. Ha noqonin, walaal, kheyr Allah ha ku siiyo, aqoon-yahan waddankiisa gadanaya ha noqonin. Mar kasta waxaad ku dadaashaa sidaad waddankaaga kor u qaadi lahayd. Haddii walaal qurbaha aad joogtid, waa dareemi kartaa mid adag kula mid ah wuxuu doona ha noqdo, Yurubta joogo oo wadamadan qurbaha, dadka magaalada Yurub, Sweden, Denmark, Holland, meel kasta ha joogaan. Muwaadinka wadaniga ah Ma ogolaanayo in waddankiisa qalad laga galo. Muwaadinka oo rasmiga ah ma ogolaanayo in waddankiisa qalad laga galo. Maxaa yeelay, waxaa la baray markuu iskuulka dhiganayay wadaniyadnimo, wadaniyaddaa la baray. Ardayga markuu yar yahay haddii lagu soo barbaariyo wadaniyadda, lagu soo barbaariyo, hadhow kama baxayo. Weligiisa qalbigiisa way ku salaysan tahay. Wuxuu markasta og yahay in waddanka xaq uu ku leeyahay. Wuxuu og yahay in waddankiisa, dalkiisa, dadkiisa xaq ay ku leeyihiin. Marka anagana waxaana baabi'iyey, dhulkana dhigay, laba mida dhulkana dhigtay: isla weyni iyo qabiil. Isla weyni oo weyn, wuxuu la weyn yahay ninkan reerka uu ka dhashtay uu ku tiirsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay waxaa qofaan asaga ahayn inuusan jirin og yahay. Wuxuu og yahay wax kastoo imaaday inuu asaga ka sareeyo og yahay. Iyo jaahilnimo. Ma ogolaanayo in wax loo sheego, ma ogolaanayo in talo la siiyo. Waxaa ku programaysa inuu yahay laandheeraha ugu weyn adduunka, inuu ugu yahay calanka ugu sarey, inuu asaga yahay. Markaasaa waxaa imaanaya asagoo saa isla weyn ugu jirto, wuxuu wadankiisa wuxuu imaanaa Xamar uu imaanaa. Markuu Xamar imaado, ehel uu kusoo degaa. Waa jaahil, waxba haysan oo ummi ah. Wuxuu kasoo bilaabaa isagoo zero jooga Xamar isla markii imaanaa. Xamar markuu imaado, ehelka markii ehelkii kusoo degaa, marka ehel kusoo dego, waxaa dhacaysa marka ehelkii waxay u gadaan shaar cuseeb iyo surwaal cuseebaa loo gadaa. Asoon waxba ogeyn wuxuu soo aadaa iskuol soo aadaa. Marka wadani ma ahan, xubbi wadan ma haysto. Wuxuu og yahay in xoog wax lagu qaybsadaa og yahay. Xamar waa imaaday, ehelkuu kusoo degay. Ehelka markuu kusoo degay, guryaa la dejiyey, dharkaa laga bedelay. Labada maalmood ugu horeyso dhaqan guryaha magaaladu soo fiirnaa. Waxaa la Xamar iskoolaa lagu geenaa, iskoolaa la geenaa. Asoon dhaqankii waxba ka ogeyn waxaa imaanaya marka beebeenu kusoo kaca. Lacagaa la dhiiba iskuulaadkii waddanka hadda jiray, waddanka muwaadiniintii way baaba'een. Lacagaa la bixinaa iskuulaadkii, yani koowaad, labaad, saddexaad, afraad waa la bootinaa, shan, lix, todoba, 4 bil kabacdi waxaa arkaysa ninkii oo shaarka ku dhegan oo kii hore aan ahayn, kii daraad madowga ahayo, qaabka darna maba ahaba, nooc kale isku bedelay. Waa la karaameena ninkii, waa la bedelaa, dharkaa laga bedelaa. 2 sano gudaheeda wuxuu ku naqnaa yani wuxuu ku naqnaa yani nin uu magaalada deganaan jiray. Secondary school aan kasoo baxay ku dhaha, khalaas, waa dhamaadayba. Isla markii ninkii oo saas ahaa wuxuu isku taraagaraana marka inuu baarlamaanka ka qayb galo ama siyaasadda dowladdu ka qayb galo. Wuxuu dhahaa, aniga waxaan ahay bachelor aan wataa, waxaan u baahnay inaan shaqadaas aan helo, kida kida aan sameeyo. Wuu imaanaa, awooduu isticmaala. Iskuulaadkii qaarkood iskuulaad ay furanayaan, qaarkood iskuul ay furanayaan, qaarkood waxay leeyahan anaga waxaan ahay macalin ahaan jir, saana ahaan jir. Waxa uma yaqaan, eberkiisa waay. Maanta haddii la weydiiyo laba laba ku dar haddii loo xalay, inuusan aqoonaa macquul ah. Problemkana saaran muwaadinka aan muwaadinka aqoon-yahanka muwaadinka ah, dhibka naga haysta waxay tahay asoo waxba ogeyn oo jaahil ah uu imid oo magaaladu imaaday, dharaa loo geliyay, waa la bedel, kida kida kida, saan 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 u sameey, asoon xubil waddan ku jirin oo qax iyo balaayo iyo jurdur iyo dagaal ku jiri jiray uu waddanka imaaday. Markuu waddanka imaadayna, 2 maalin iskuula soo dhigana, shaar jaaka kusoo qaadan, wuxuu ku leeyahay ani waxaan ahay oo professor aan ahay, kida kadaan ahay, waa inuu saas sameeya. Lacagtaas lacagtii lasoo xaday iyo lacag jini lagu sameeyey iyo meel uu keena aan la oqoon oo wax ku samaysanaa. War waxa idin sheega walaalayaal, aniga waa idin qarxinaa xaqiiqatan. Wax badan aan ognahay, wax badan aan ognahay. Sibasatan aniga cameraman aan ahay, wax badan aan arki jiray, wax badan aan arki jiray, aan qarin jiray. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan fooda saaraa wax alaala waxaan arkay o dhan. Wa idin waxaa isdhihi jirniyo maanta barnaamijyada ha degaano, waddanka ha naga dego, yani culeyskan ilaa naga qaado, waxba hayaan la sheegina, ha la iska aamuso. Laakiin culeyska waa nagu bata soomaa. Waxaa maanta diyaar unahay anaga mar allaale muwaadin Soomaaliyaan ahay, waa u xanuunsaday dalkeyga, ha laygu dilo haddii la doono, ha laygu dilo, kaw ha laygaga siiyo. Waxaan diyaar u ahay maanta inaan qarxiyo dhibaatooyinka waddanka jiro, inaan runta ka sheego. Wax runta sheega la waayey. Baarlamaanka waxaa ku jiraan boqolaal ruuxa ku jiraan oo dhammaantooda alif ba aqri karin. Magacyo ma sheegaya, waa is taqaaniin. Qaarkood waxay ku dhahaan dugsi iskuul dugsigaan soo dhigtay keliya, iskuul dugsi hoostaa ma soo dhigan. Warniyaa nin saas eh anu soo imaamula aniga nin dugsi Qur'aan keliya haralaasi dugsi Qur'aan, maasha Allah, wax weyn waaye, laakiin dugsi Qur'aan bisa soo dhigtay, nidaam ma yaqaano, sidii wax loo maamulaya ma yaqaano, isdhexgal bulsha ma soo arkin. Isla markii wuxuu imaana baarlamaanku imaaday ama dowladdu kasoo qayb galay, sida hadda idin sheegaya, vio iskool kusoo dhigtay. Kadibna wuxuu leeyahay aniga waa ku maamulaa. War ani see ii maamulaysa adiga? Ma iskeeni karnaa marka ani adiga ma iskeeni karni. Ani waxaan soo dhigtay iskuulaan soo dhigtay, waxaan soo bartay, dhibkaan soo arkay, waxaan soo ogaa xubil waddanaan soo arkay. Ceel Jaalaa la ii diray, 15 maalmoodaan Ceel Jaal u aaday, yani course la ii diray, ano arday isku dugsi hoose dhexe anoo iska ahay, Ceel Jaal la ii diray. Waxaa la igu soo tababaray inaan bulshada dhex galaan la igu soo tababaray. Adna waxaa lagugu soo tababaray inaad wax disho iyo inaad wax dhacdo iyo aad kusoo baratay. Adoo saas ahaan jirta aniga ii timid. See aniga adiga marka isla daaqi karnaa? Ma isla daaqi karno. Geel iyo arig ma isla daaqi karaan? Ma isdaaqi karaan. Taasay taagan tahay sheekada maanta. Xamar waxay taagan tahay geel iyo ariyay taagan tahay. Baarlamaanka waxaa iskugu yimid geel iyo ari, ma iskeeni karaan. Marka eri Carbeed weli eri hataa eri cad, eri Carbeed iyo geela isku meel soo galeen. Mar haddii meesha isku imaadaana, waxaa baxaya marka nolosha baaba'aysa, ummaddiyaa ku baaba'aysa. Marka ummaddiyaa ku baaba'ayso. Marka maxaa nagala doonaya? Marka aqoon-yahanadii waddanka u dhashtay oo rasmiga ahaan jireen oo aqoontii dugsiyada caadiga kusoo dhigteen inay la dagaalamaan xaqa ah, marka inay la dagaalamaan, runta sheegaan. Qaarkood waxaa arkaysaa baarlamaanka ku jiraan aqoon-yahanadii meesha jooga oo vio kusoo galay, ayagoo ujeedo way ka baqayaan. War walaal, waa dhimanaysaa, waa dhimane, maalina lagu qaadaa sheekh, maalina lagu qaadaa, waa tegaysaa. Marba ay haysdhihin waad joogaysaa adduunyada. Marba sida xabiibka sala Allahu calayhi wasalam wax uu la qaaday, adna waa lagu qaadaa laabudda. Marka ha ka baqin, runta ka sheeg. Waad arkaysaa ninka inuu qaldan yahay, waa ogtaa, waa ujeedaa inuu kaa liisto, waa ujeedaa inuu digrigiis hoos jiro, haddana waa u naxariisanaysa. Waxaa leedahay iska daa, hanoo jooge. War hadduu joogo aduu ku dilaa, ma ku ogol nolol, ma ku ogolaanayo, ma ku ogolaanayo inaad noolaatid, ma ku ogolaanayo inaad horumar aad gaartid. Ma rabo in maanta gaariga inta ka haysto oo suuqa aad tagta, ma kuu rabo. Wuxuu rabaa inaad cubka aad ku jirtid. Asaga maxaa laandheer ka dhashtay, qabiilkiisa hub haysto, qabiilkiisa u dagaalamaayo, lacag uu haystaa, waa kaa xoog badan yahay. Marka maba kuu naxay adiga maahano. Marka laabudda mar kastaba wuxuu isku taxluujaya inuu awood kuu sheegto. Marka inta yar aqoon-yahanada oo baarlamaanka ku jiraan ama iskuulaadka madaxda noo ama magaalada joogaan, warniyo biyuta ku qaada, kaca, war kaca, dadka iska kiciya. Wallahi billahi tallahi, haddii aad kacdaan aqoontiina idin saacidayso, waana ka baxayan waddanka, way ka tegayaan. Laakiin haddii adigana aad cabsato oo maalin kastaba aad tirahdo maxaan sameynaa, maxaan sameynaa, war waxaa samaynaysa ma lahane. Noloshan saan meeshii aad ugu dhiman lahayd mukulaal camal aad ku dhiman lahayd, libaxnimo ku dhimo sheekh. Waa ujeedaa baarlamaanka kula fadhiya, dhinacaagu fadhiya, aqoon-yahan ma aan baaka xuno wata, waxba tarino wataa, wuu kula dagaalamaa. War Ilaah idinku dhaariyo, fiiri daraad maxaa maqlaya fribiga ninka yeerna hadda kahor aan barnaamijka hore aan uga hadlay. Waa nin xataa Soomaaliya tooso ma dhihi karo. Wuxuu leeyahay Soomaaliya sooso, Soomaaliya sooso. Nin dhaho niyo, maxaa ka sugaysa adiga? War niyow, dadkan yaa bini aadam tihiin miyaa idinka? War nin xataa Soomaaliya tooso nin dhihi karin a wuxuu ku dhaha ani waxaan muwaadin ahay ku dhahaa. Firin buu yeerinaa, fooduu kugu sameynaa. Muxuu raadinaya mataqaana ustaad? Muxuu raadinaya mataqaanin? Wuxuu raadinayaa in la aqoonsado. Hadda daraad dadki waxay barnaamijyada sameynayaan TV-yada magaalada jooga. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, TV-yada dadka ka shaqeynaya, warnimiya barnaamijyada aad soo saaraysan ka fiirsada. Warniyo dadka waxaa sameynaysan ka fiirsada, lianna ninkan barnaamijka sameynayo uguma talagelin madaxweyne inuu fooday, uguma talagelin. Wuxuu ugu talagalay inuu soo baxo, ugu talagalay xaqiiqatan, wallahi aan ku dhaartay, wuxuu ugu talagalay inuu soo baxo oo shaashada laga arko, kadibna wareysi laga qaado, wareysigaas uu kusoo baxo.